Qofkuna waxa uu yahay isagu inuu sheego waxa ka wacan inay taariikhdu sheegto.
Maanta farxaddayda iyo dareenkaygu waa hay ilaa hay.
Haddaba maanta inta barasho ii korodhay iyo inta wanaag ii korodhay, runtii ismaan lahayn de waad ka helaysaa.
7dii sannadood ugu dambeeyey waxaan ka shaqaynaya arrimaha bulshada. Abaalmarintan waxay noqon doontaa tii koowaad aan qaato.
Anugu waxyaalaha guusha maanta aan gaadhay, wallaahi anugu keligii ma gaadhin.
Shirka abaalmarinta halyeeyada maamul wanaagga oo ay soo qabanqaabiyeen hay-adaha ISIR iyo Accountability Lab ayaa lagu abaalmariyey shakhsiyaad dhowr ah oo bulshada dhexdeeda laga soo xulay, kuwaasoo loo arkay inay ka mid yihiin kuwa bulshadooda sida wanaagsan ugu adeegay, iyo sidoo kale qaar ka mid ah hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda, gaar ahaan kuwii dabaqay hanaanka maamul wanaagga sanadkii lasoo dhaafay ee 2023. Waxaana kulankaasi oo ka dhacay magaalada Hargeysa ugu horreyn hadal ka jeediyey Deeq Cismaan Daahir iyo Yaasmiin Geedi oo faahfaahiyey waxa ay barnaamijkan uga gol lahaayeen hay-adaha ISIR iyo Accountability Lab iyo maraaxilkii uu soo maray.
Shirka maamul wanaagga iyo abaalcelinta haliyeeyada iyo institutionska mutaystay in loo mahadnaqo. Laba ujeeddo oo ishuwan ayuu barnaamijkeennani ka koobnaan doonaa. Midi waxa weeyaan inaynu abaal marinno, una dabaaldegno, maamuusno, magacowno shanta haliyey ee ku guulaystay sannadkan inay noqdaan shanta haliyey ee Somaliland. Ujeeddada labaad shirkeennani uu daaran yahay waxa weeye inaynu dul istaagno caqabadaha haysta maamul wanaagga, isla xisaabtanka, daahfurnaanta, si loo gaadhsiiyo adeegga dadweynaha runtii u baahan.
Waxaa hadafka ugu weyn aan ka leenahay ololaha uu yahay in halyeeyada ka shaqeeya dhinaca maamul wanaagga iyo bulshada u adeega aan maamuusno. Shantaa qof haddaan dib ugu noqdo, waa shan qof waqti iyo tacab geliyey oo adeegidda bulshadooda. Waa shan qof oo u soo shaqeeyey dalkeena oo mudan in la garab istaago lanana maamuuso.
Waxaa kale oo iyaguna halkaas ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha cadaaladda iyo maalgashiga, Ismaaciil Cabdiraxmaan iyo Cabdikariin Aadan Cadde, guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga, mas-uul ka socday wasaaradda arrimaha dibadda, iyo Maxamed Sulub oo ka socday Jaamacadda Hargeysa.
Siyaasadda qaranka isagoo ku shaqaynaya runtii oo meelaha maamulnaaga laga gaadhay ay ka mid tahay tenderiska iyo qandaraasyada, dib u habaynta shaqaalaha iyo dib u habaynta maamulka iyo maaliyadda oo ah tiirarka ugu waaweynba, in talabixin kasta iyo siyaasad kastoo soo jeedisaan iyo aragti kastoo la soo jeediyaba aanu u bedelno howlqabad. Gacmo furan baanu muwaadiniinta Somaliland oo dhan taladooda iyo tamartoodaba ku soo dhaweynaynaa.
Waxaan ku darayaan anugu in runtii arrintani ay tahay arrin mar horeba in la qabto ay ahayd, oo aan maxay tahay ka codsanno guddoomiyihii iyo agaasimihii gudbo way joogaane inay noqoto hawl sanadla ah, weliba inta nin ka ballaadhan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa runtii dadkii individualka ahaa ama bulshada horumar badan ku soo kordhiyey, oo haddii allaba kuuraya ama dhinac caafimaad ha ahaato ama dhinac waxbarasho ha ahaatee, aan isleenahay waxay ku qotomaan meelaha bulshada baahidoodu ay ugu badan tahay.
Haddiinu qof walbana mas-uuliyaddiisa ka soo baxo, faa'iidadiisana qof kasta midhihiisa uu helayaa.
Geesta kalena kulanka dhexdiisa waxaa komishanka maamul wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland uu abaalmarin ku maamusay hay-ado iyo wasaarado dowladda ka tirsan oo ay ka mid ahaayeen wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maalgashiga, komishanka tamarta, hay-adda caymiska qaranka iyo wasaaradda cadaaladda. Intaa kadib waxaa la gudagalay gorfayno la xidhiidha muhiimadda maamul wanaagga iyo adeegyada bulshada la siiyo, iyadoo ay ka qaybgalayaashuna su-aalo arrimahaasi la xidhiidha halkaasi kusoo bandhigeen. Gabagabadiina hay-adaha ISIR iyo Accountability Lab ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan ku maamusay shan qof oo loo aqoonsaday inay sanadkii 2023 si hufan oo daacadnimo ku jirto ugu adeegeen bulshada Somaliland.